Doctoorku wuxuu yidhi: Ilaah baan mahadinayaa, Rabbina waa u shukri naqayaa, waxaana warsanayaa in badan oo Ilaahay karamkiisa ah. Ilaahay wuxuu noo dhammaystiray diinta, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay nicmooyin. Waxaan qirayaa Ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Ilaahay mooyaane. Boqortooyo ballaaran baa Ilaahay subxaana leeyahay. Waxaan kaleetoo qirayaa nebi la ammaan badiyey, Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu u soo aaminay risaalada. Ammaanyaal iyo nabadgelyaba nebiga dushiisa ha ahaato iyo ambiyadii iyo nebiyadii kaleeto oo dhan, iyo weliba aalkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo cid walba oo raacday qaadayna jidkii nebiga iyo saxaabadii ilaa iyo maalinka qiyaamada. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, doctoorku wuxuu yidhi Xasan Macalin Daawuud Xaaji Maxamed, kan oo kitaabkan hadda aynu akhrinayno waa jumlo iyo wadar yar oo kooban oo axaadiida soonka ku saabsan bisha Ramadaan, khusaysana axkaamtii iyo aadaabtii soonka oo la ratibay ama laysku aadiyey iyadoo fasalla fasalla ah oo isu munaasiba. Waxaan kitaabkan kala soo dhex baxnay oo aan ka soo gaabiyey, buu yidhi, kitaabkii magaciisu ahaa Axaadiidu Siyaam Axkaam wa Aadaab oo uu leeyahay Sheekh Cabdullah Ibnu Saalix Alfawsaan, iyadoo qeyb farsamadayda ay ku dhex jirto, buu yidhi Xasan Macalin Daawuud. Doctoorku wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan warsanayaa in Ilaahay uu baarigo oo uu barakeeyo, khayrkiisana badiyo camalka sheekha kitaabkan alifay, in uuna camalkaas dadka ku anfaco. Ilaahay arrintaa isagaa weli ah, isagaana arrintaa Ilaahay kara. Ilaahay ha ammaano, Rabbina ha nabadgeliyo nebigeenni Muxameda sala Allahu caleyh wasalam iyo weliba aalkiisii iyo weliba saxaabadiisii dhammaantoodba. Warkaa waxaa qoray Xasan Macalim Daawuud Xaaji Maxamed, wuxuuna qoray isagoo jooga fii Madiinati Almunawara bishii Shacbaanka 1441, waana muddo hadda ay ka soo wareegtay ilaa iyo 5 sano. Kitaabkeenna wuxuu ku bilaabay alfaslu alawal, fasalka koowaad. Fasalkan koowaad wuxuu kaga warrami doonaa bayna yaday Ramadaan, bisha Ramadaan maxaa habboon oo fiican inay ka hormarto, ama Ramadaanka awalkiisa maxaa la rabaa inaynu samayno intuusanba soo gelin. Inta aynaan dhex gelin, waxaan ula dardaarmi lahaa dadka muslimiinta ah, maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowaatay, foodana ayna soo dartay, camalka bisha Ramadaan waxay u baahan tahay saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye Ramadaankaaga iyo soonkaaga alikhlaasu alcamal lilaah, camalkaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u barax tirto. Shaqo walba oo qofku qabanayana asal iyo aasaas bay u tahay qofka muslimkii camalkiisa inuu Ilaahay u khaalis yeelo. Waa qodob. Waxaa kaleeto Ramadaanku inoo ka baahan yahay qodob labaad oo odhanaya attawba, qofku inuu toobad keeno dhammaan wixii kufkuf iyo gefgef ahaa oo ka dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u toobad keeno. Toobadduna, sidaynu ognahay, xagga Ilaahay marka la fiirso saddex shardi bay leedahay, sida culimmaduba yidhaahdeen. Xagga bani aadamka markii la fiirshana afar shardi bay leedahay.
Baabkeeda iyo maxalkeedaynu ugu tegi doonaa insha Allah. Almuhim, attawba, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u toobad keenaan dhammaan waxyaabihii qofku u galay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qofku naftiisa isagaa u ogaal badan. Waa inuu qofku dhammaan wixii uu galay oo dembiye ahaa Ilaahay uga toobad keenaa si uu bisha Ramadaan isugu diyaariyo. Waxaa qodob saddexaad oo muhiima oo iyadana laga rabaa dadku bishan in istikfaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay daa'imaan, oo istikfaartu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah noloshiisa qurxiya. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, bayna yaday Ramadaan, bisha Ramadaan waxaa ka horeeya oo la rabaa inaynu samayno. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad wuxuu ka waramayaa xukmu sabqi Ramadaan. Xukunku muxuu noqonayaa horumarin laga hormariyo bishii Ramadaan bisawmi, soon laga hormariyo, maxay noqonaysaa? Waaxid, xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa taqadamuu Ramadaan bisawmi yowmin walaa yowmayn ila rajulu kana yasuumu sawman falyasumhu. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wallafdu lah. Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adduusi Alyamani waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: laa taqadamuu, ha hormarinina Ramadaan, bisawmi yowmin, inaad kala hormartaan maalin soonkeed, walaa yowmeyni, iyo laba maalmood oo aada soontaan, maalan 30kii Shacbaan ama 29kii Shacbaan oo kale, ilaa rajulu, nin mooyaane, kaana yasuumu sawman, ninkaasi uu ahaa mid sooma soon, soonkaa uu qofkaasi soomi jiray oo caadadiisii ahayd, falyasumhu, kaasi ha soomo. Maalan Isniintuu soomaa ama Khamiistuu soomaa, waxayna ku soo aaday 28kii ama 29kii ama 30kii Shacbaan, qofkaasi markaa waa uu soomaya, maxaa yeele caadadiisii baa sidaas ahayd. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey, wallafdu lahu, lafdigaana waxaa iska leh Imaamu Muslim. Asiyaam ama asawm luqada Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa alimsaaku, qofku inuu afka xirto oo uusan hadlin. Maryama markii uu u yimid Jibriil si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hibeeyo Ciise calayhi salaam, waxay ku tidhi: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiyan. Aniga maanta afkaygii baan haystaayo, nadar baan waxaan galay inaanan hadlin. Sida sharciga ah ama halbeegga culammada fuqahadu ay u dejiyeen soonku waxa weeye huwa alimsaaku can aldacaami waasharaabi waashahawaat, qofku inuu ka qabsado cunto la cuno ama cabid wax la cabo ama shahawaad iyo wax maaragtay naftu ay jeceshahay, qofkuna uuga dheeraanayo tacabudan lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudidii uu caabudayo, min tuluuci alfajri, laga soo bilaabo markii ooggu uu dilaaco, ilaa guruubi shamsi, inta laga gaaro qoraxdu markay ay dhacdo. Ramadaanka soonkiisu waa waajib. Arrintaasi kitaabka Qur-aankay ku sugan tahay, sunnada Nebi Maxamed bay sala allahu caleyh wasalam ku sugan tahay, ijmaaca ummadda muslimiinta ah baa sidaa ku caqidmay. Wuxuu soonku yahay rukniga afraad oo arkaanta tiirarka Islaamka. Waxaa la farad yeelay oo la waajibiyey soonka Sanadkii labaad oo hijriyada, hijradii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Soonkaasi shuruud buu rabaa. Kow, shardiga koowaad oo laga rabo qofka soomaya waa Islaam. Labo, waxaa laga rabaa qofkaasi albuluuq, inuu qaangaaro. Saddex, waxaa laga rabaa alcaqlu, in caqligiisii uu buuxo. Afar, waxaa laga rabaa alqudra cala asawm, qofkii inuu kari karo soonkii inuu soomaa. Dumarka waxaa khuseeya dahaaratu min damay alxayd waannifaas, in ay labadaa gabdhoodba ay ka Daahir yihiin oo ka hufan yihiin dhiigga xaydka la yidhaahdo iyo nifaaska labadaba. Soonku qaybuu yahay. Qaybaha soonku saddex buu u kala qaybsamaayo. Soonka kan koowaad waxa weeye soom la yidhaahdo soom waajib ah, sida bisha Ramadaan, sida nadar qofku uu galay oo Ilaahay u nadray, waajib bay noqonaysaa soonkaasi. Soonkaa marka waxaynu odhanaynaa sowmun waajib. Soomka waxaa ka mid ah sowmun mustaxab, sida qofku inuu soomo maalinta Isniinta ah, maalinta Khamiista ah, Caashuurada, maalinta Carafada, ayaamulbiidka 13, 14, 15. Soonka waxaa saddexaad oo ka mid ah soom la yidhaahdo sowmun manhiyun canhu, soon la diiday qofkii oo inuu soomo aan la ogolayn, sida maalan qofkii inuu soomo labada ciidood, Ciidul Adxaa iyo Ciid Alfitri, sida inuu qofkii soomo ayaamu tashriiqa wamaa ilaa dalika. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu calayh wasalama qaal, Nebi Maxamed inuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasumhu. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn bil Ramadaan oo la soomo maalin ka hor bisha Ramadaan ama 2 maalmood ka hor bisha Ramadaan. Bal qofka waajib waxa ah in uu qofkaasi afuranaado ilaa ay sugnaato bisha Ramadaan inay soo gashay. Sidaas weeye sida waajibkaahi. Haddii aysan ahayn qofka caadadiisii in uu soomi jiray Isniin ama Khamiis, oo markaa ay ku aaday 29-kii ama 30-kii Khamiis ama Isniin ay ku aaday, arrintaa qofku wuxuu u samaynayaa caabudid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayo. Xadiidkaasi faa'iidadaas baynu ka helnay. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, bima yahbutu Ramadaan, Ramadaan maxay ku sugnaanaysaa? Haddii bisha Ramadaan ay timaado, waxyaabaha uu ku sugnaanayo Ramadaanku waa maxay oo la odhan karo sidaa iyo sidaa iyo sidaas? Ithnain, tirsiga xadiidka kii labaad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina, xataa tarawu lhilaala, ilaa aydun aragtaan bishii, waa bishii Ramadaan. Walaa tuftiruu, hana afurinina, xataa tarawhu, ilaa haddana aydun aragtaan bishii dhalashadeedii. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, haddii laydinka qariyo oo bishii aragtideedii aydun arki weydaan, faqdiruu lahu, bisha Shacbaan u qadara. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye ay leeyihiin Imaamu Muslim iyo Bukhaariba waxaa ku sugnayd: fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faakmiluu, Dhammaystira alciddata, tiradii waxaad dhammaystirtaan 30, 30 dhammaystira bishii Shacbaan. Haddii aad arki weydaan galabta oo laydinka qariyo, bishii buuxiye Shacbaanka oo waxaad ka dhigtaan 30. Xadiidkaasi wuxuu ku tusiyey waajibnimada bishaasi Shacbaan in la buuxinayo haddii ay timaado maalin laga shakiyey ama la arkiba waayey in ay dhacday in bishii la arko. Sideedabana bil Ramadaan soonkeedu, sida Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Zaad Almicaad fi Hadyi Khayr Alcibaad uu ku tilmaamay baabka soomka markuu ka warramayay, wuxuu yidhi: bil Ramadaan soo gelitaankeedii ma sugnaanayso ilaa biru'yatin muxaqaqa, in la helo mooyaane aragti dhab ah oo dadkii ishoodii ay qabatay. Labo, aw bishahaadati shaahidin, ama maye in ay dhacday markhaanti, ninkaasi oo markhaanti kacaya bishii Ramadaan in ay bilatay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fain lam yakun ru'ya walaa shahaada, haddaan aragti xaqiiqa a la helin, markhaanti kacna aan la helin, qof muslimi uu markhaanti kacay, ukmila ciddata Shacbaana 30, tirada bisha Shacbaan ayaa 30 la buuxinaya. Saddexdaa midood ayay bisha Ramadaan dadka muslimiintu ku soomi karaan, waana inta laga hayo sunnada iyo dariiqadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan iyo bisha Shawaal iyo bisha Dilqacda iyo bisha Dilxaja iyo dhammaanba bilaha sanadka oo dhan, waxaa lagama maarmaan ah in la hubsado inay bilahaasi soo galeen. Maxaa yeele cibaadaadkeennii, daacaadkeennii ayaa ku xiran. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam isagoo dadka mu'miniinta la hadlayay wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Dadiow, haddaad soomaysaan bisha Ramadaan aragti ku sooma, haddaad afuraysaanna aragti bil ku sooma. Xadiidkaasi khitaabka iyo siduu dadka ula hadlayo waa caam. Culimmada usuululfiqiguna siday u badan yihiin waxay yidhaahdaan alkhitaabu alilaahiy, khitaabka Ilaahay dadka markuu la hadlayo ama khitaabaat shaaric, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka la hadlayo, waxa ay keentaa alcumuum. Cumuum marka dadkii oo dhan baa lala hadlayaa. Halkaa marka mas'alaa soo dhexgeli karta. Masalada halkaa soo dhexgeli kartaa waxay noqonaysaa, haddii bishii Ramadaan laga arko waddan aan Soomaaliya oo kaleeto ahayn, aragtidaas laga arkay waddan kaleeto ma ku soomi karnaa? Si kaleeto haddaan kugu jilciyo, hal ilcibra biikhtilaafi almataalic? Ma jirtaa bisha bilashadeedu in gobollada kala gedisan oo caalamka muslimiinta in ay ictibaar leedahay? Culimmadu marka labada qowlba waa yidhaahdeen, laakiin sida caamka oo jamhuurku ay ku tageen waxa weeye cibro inaysan lahayn. Imaamkeenna Imaamu Shaafici wuxuu qabaa lahu cibra, cibro inay leedahay ikhtilaafu almataalic. Sidaa darteed ru'yada waddankeenna iyo dhulkeenna laga arko baynu ku soonnaa. Waxaan kaleeto xadiidkan ka qaadanaynaa niyada qofku markii uu soomayo, uu niyeysanayo, hal mar oo keliya ma u niyeysan karaa bishii oo dhan, mise waxaa laga rabaa tabyiitu niya, habeen walba oo ay soo gelayso berri aad soomaysaay niyo inaad la timaado? Labadaba culimmadu waa ay yidhaahdeen. Weliba imaamkeena Shaafici wuxuu qabaa inay qofka haddii mishe maalinkii ay balaato uu qofkaasi wada niyoodo, niyadaasi bishii oo dhan inay noqon doonto.
Laakiin sida arjaxa ay waxa weeye asawmu fii kulli yowm, soonka qof walbaa uu maalin kasta soomayo inay u baahan tahay tabyiit, inuu qofku habeenkii saacado ka mid ah ama wakti habeenkii ka mid ah inuu qofkii niyoodo. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad waxa uu ka waramayaa fii bishaarati biramadaan, bisha Ramadaan markii ay timaado in la isugu bishaareeyo, in la isugu bogaadiyo, in la isugu tahniyadeeyo. Halaatha, xadiidka saddexaad oo ka mid ah tirsiga axaadiidteena kitaabka. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: ataakum Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, bil barakaysan weeyaho. Farada allaahu caza wajal, Ilaahay wuxuu waajibiyey, caza khaalib ahaaye oo wajalla weynaaye, calaykum dushiinna Ilaahay wuxuu waajibiyey siyaama, bisha Ramadaanka soomkiisa. Tuftaxu fiihi, waxaa la furaa, abwaabu samaa'i, albaabada samadoo dhan baa la furaa. Wa tuglaqu fiihi, waxaa la xiraa, abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimo oo dhan baa la xiraa. Wa tugallu fiihi, waxaa la xirxiraa, maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxaadka ama shayaadiinta kuwooda xiira xiraagee ugu dhib badan. Lilaahi fii leyla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, lilaahi fiihi leylatun, Ilaahay wuxuu leeyahay habeen, khayrun min alfi shahrin, oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood markii aynu u qaybinno 12 oo sanadkii ah, waxay noqonaysaa 83 sano iyo afar. Intaasi oo bilood ba habeenkaa cibaadadiisa iyo daacadiisu, intaasoo sano iyo bilood baa habeenkaa daacadiisu uu ka khayr badan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xurima khayrahaa, qofkii la hoojiyo oo loo diido leylatulqadriga khayrkeeda, faqad xurim, wallaahi kaas waa la hoojiyey, waa la bi'iyey, waa mid guul daraystay. Rawaahu Axmed, xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey. Wannasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Wa isnaaduhu saxiix, xadiidkan sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan saddexaad isaguna waxa uuna tusinayaa sida Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Lataa'ifkaba uu ku sheegay, hada alxadiidu aslun, xadiidka kani inuu asal yahay, fii tahniyati annaasi, dadku inay isugu bogaabidayaan, bacduhum bacdan, gabolkoodba gabolka kale inay isugu bogaadiyaan, bishahri Ramadaan, soo gelitaanka iyo bisha Ramadaan inay isugu bogaadiyaan. Taa lafteeda waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa tahniyada ay isu tahniyeedeen muslimiintu markii ay soo gasho mawsimka iyo xilliyada khayraadka, markii ay soo gasho wakhtiyada daacaadka, waa isugu bogaadinaynaa. Waxaadna xusuusataan saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen bishaan Ramadaanka intii aysan soo gelin 6 bilood ka hor Ilaahay bay baryi jireen. Waxay oran jireen: "Allaahuma taqabalna Ramadaan", Ilaahayow bisha Ramadaan, "Allaahuma balliqna Ramadaan", Ilaahow bisha Ramadaanna gaarsii. Haddii bishii Ramadaan Ilaahay gaarsiiyo oo ay cibaadaystaan oo daaco fashaanna, kabacdi 6 biloodoo dambe bay waxay oran jireen: "Allaahuma taqabalna Ramadaan", Ilaahow bisha Ramadaad naga aqbal. Saasay oran jireen. Laakiin hadda dadkaasi ma ahayn sida dadkan waktigan haddeer jooga. Wax yaroo daaca iyo khayr markuu sameeyo qofkii, qofkaasi kalarka intuu ruxo uu moodo qofkaasi cibaadadii iyo daacadiiba in laga guddoomay oo laga aqbalay. Laakiin saxaabada ikhlaaskooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la leeyihiin, Waxay ahayd 6 bilood oo soo socotana waxay odhan jireen: Ilaahay oo bisha Ramadaankana gaarsii. Hadday cibaadaystaan oo daacadaystaanna, 6da bilood oo ka dambaysana waxay odhan jireen: Allaahuma taqabalna Ramadaan, Ilaahu bishii Ramadaanka naga aqbal. Wa ilaa hunaa naqif, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.